Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad baryahan waa kala maqnayn, hawada maana soo gelin. Waxaan idinka raaligelinayaa dibdhaca dhacday. Dee waa maqnaa, safaraan ku jiray. Sidaa la'aadligeed baryahan dhowrkan beri, aduu saddexdan beri hawada maana soo gelin. Soo dhowaada. Maanta ayaan waxaan rabnaa si fiican bal inaan hawlaheennii u qaadaa dhigno Jubbaland iyo guusheedii iyo meesha ay marayso iyo wixii aan dhuusada moodaya xaar igu noqday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasaan qaada dhigaynaa intaana qodobada aanaa u gedelin. Bal aan halkaa fiirinno sargaal ka tirsan ciidamada xoogga Jubbaland ee ayagu deegaankooda iyo dalkoodaba difaacaya ee guusha Jubbaland la yidhaahdo ayaa waxaan rabnaa bal waxaa kelmad yaroo ou qosol badan inaan halkan bal inaan kaga soo dhigo. Maasha Allah, guul iyo gobonimo.
Badii Soomaaliya waxa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay difaaceedii iyo ra-iisul wasaaraha qaranku ay ka taagan tahay inuu wiil yar soo waco xerada ku jira furinta difaaca, waryaha qoriga soo qaado, $1000 baan kuu soo diri iyo $100 baan kuu soo diray, soo bax. Xagee loo wadaa? Soo moogidin baddii Soomaaliya in la qaatay? Soo loo socotaan baddii Soomaaliya waxa weeye in la qaatay oo heshiisa lagu galay difaaceedii waxaa loo bedelay Soomaaliya in lagu burburiyo, Jubbaland lagu burburiyo, ammaanka from Doolow ilaa halkan ka jira in waxa weeye laga shaqeeyo in la burburiyo. Taasi waxay nagu bixinaysaa inaynu ogaano Soomaali baynu nahay oo dadka halkan hadda fadhiya waa Soomaali. Deegaamada waxaa degan Soomaali oo dhan, qabiil gaara ma degana. Dowladda Jubbaland qabiil gaara male, Soomaali oo dhan baa leh. Taa waxay nagu bixinaysaa inaynu midowno, difaacanno. Taasaynu u nimid. Waa ka mahad celinayaa ciidamada iyo saraakiisha dadaalkii iyo waxa weeye hawlahay ku jiraan. Waa ka mahad celinaya odayaasha iyo bulshada reer deegaankan adayga iyo dhaga adayga iyo waxa weeye ka hortagga dulmiga ay sameeyeen. Uga mahad celinaynaa. Arrintaasaanu u nimid annagu, anoo ku hadlaya afka wafdida Kismaayo ka yimid ee mas-uuliyiinta ah. Waxa weeye intaasaan u nimid, intaa waa inaan.
Waa yahay, qodobada ugu doorka roona mar haddaan helno bas weeye, waa intaasaa noogu dhan tahay. Waa yahay, waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa jiri jiraa la yidhi daanyeer, bahalka daanyeerka la yidhahdaa gaajoodaa la yidhi. Asagoo naf la yaaban oo aad u baahan ayuu wuxuu helaa la yidhi toon goosay ah oo miro la raaracaya, miro la raaracaya, waana daanyeer baahan. Toontii uu fuulay, dhakaduu ka istaagay, waa eegay, mise wallaahi meel kasta mir bislaaday baa saaran oo goosay ah. Mirihii ma daadsan karo, awooduma laho, waa geed bakhtiyey oo awood bilaa awood ah. Geesuhu fiirfiirshay, markii dambuu tala hela. Yaa layleeyahay taladaan maanta tala dhaanta ma leh. Taladuu go'aanku ku gaaray waxay ahayd dhuuso inuu midhahaas ku daadiyo. Waxun awooduhu isbido, wuxuu isla leh bahal dhuusaha kugu jirta, dhuusadaas maanta adeegsan, midhaha geedaha kaga daad, dhulka markay u daataan aar iska cun dhibla'aan. Wuu isgiijiye, wuu isgiijiyo, dhuusuu iska raaraadiyey. Markii dambe xoogaa isla helo, biya buu ka siiyey, bal in midhihii ay ku daataan, mise wax midhoo dhacaysaba lama arko. Tabtii baa midhihii geedii u saaran yihiin, mana wada gaaro hal mar, dee geedka midhaha dhulka kama dhigi karo. Dantiisii markay u been sheegtay buya allay leh talo marka horaan istusay inaan bal isdhaho bal dhuuso ku shaqayso geedaha midhaha kaaga daaysa la waa neefa ruxda geedaha, bal ina wax ruxdo way suurtoobi weyday bi. Findhicil findhicilkaygii inaan iska watay noqonaysaa bi, habba geed intaan dhakada ka fuula inaan iska gurto midhaha sidaa uga gaajo baxo. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u been sheegay xoogaa ciidamo ah iyo diyaarado u afduuban buu intuu isla arkay buu yidhi allay leh meesha maanta keli aad Jubbaland ka caburin karto waa xagge? Waa Raaskambooni. Raaskambooni gee. Waa dhuusadii daayeerkii ku noqotay. Marka awooddiisii iyo xaniyihiisii waxay noqdeen Xasan Sheekh Maxamuud wiil askari ah intii loo yeerto, sida ninkan hadda askarigaa uu sheegay, sargaalkaan uu sheegay, $1000 baan ku siinayaa soor, ciidamadii Jubbaland waa soo goosteen. Intay isla sawiraan sawir beena, intay meel isla dhigaan ciidama waa kuwan ciidamadii Jubbaland, awooddii dhammayd ee dowladda Oo ay diyaaradaha iyo xawaaraha iyo kambaynka iyo ololaha iyo xagga miraanka waa aduu ka soo qaad dhuusadii daanyeerka intuu midhaha goosaydaa fuulay yiri allay leh maantaad awood haysaa bal ku daadso. Waxay maraysaa in la yidhaahdo wiilkaana soo goostay Jubbaland baa askarigaanu ka soo goostay, Jubbaland baa askarigaanu ka soo fakaday, waa reer Jubbaland askarigaanu arka hadda askariga Jubbaland. Awooddii intaasay, awooddii dowladda intaasay noqotay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan dhuusada moodayaa xaarigu noqday ceeb. Waxaan ahayn Jubbaland inaan laga dhexlayn oo dowladnimadeeda waxba loo dhibi karin oo madax bannaanideeda waxba loo dhibi karin. De qof kasta oo Soomaaliya oo caqli oo mudakar waa ogaa, laakiin waxbaan la yaabanay diyaaradahan iyo waxaa la sii qulqulinahayo. Dadka qaar baa waxay ka aaminsanaayeen inay tahay bahashu dowladdu inay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin Jubbaland qabanaya. Mayse ogeyn karowgii geedka goosayga intuu fuulay dabcan inuu yidhahdo geed midhaha dhuusada ku daadsa inuu yahay mayse ogeyn, laakiin annagu waa ogeyn. Jubbaland guul iyo gobonnimo, Jubbaland guul iyo gobonnimo, Sayid Axmed guul iyo gobonnimo. Waa lama huraan Jubbaland awooddeedu iyo maamulkeedu inay ku dhisan yihiin wax la yidhaahdo shuruuc u degsan dadka deggan iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda iyo maamulkooda, kana madax bannaan cid kasta oo Xasan aw xiriir la leeyahay. Jubbaland wax xiriir ah lama leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa midna. Waa laba maamul, asna Muqdisho ka shaqeeyaa, kana Kismaayo ka shaqeeyaa. Intaa weeye awooddu isbidayna oo Xasan intaan waayahan ku taamaya waxay noqotay wiil ka soo goostay oo inuu soo goostay in kale haddana aduu ila sawir wax un sawiraa oo la bixinayo bay u noqoto oo laleeyahay wiilkaanaa soo goostay. Awooddii dowladdu halkaasay maraysaa oo fadhidaa. 10 beri baa u xiran maanta. Maanta la 10 ayay Raaskambooni ku daldalaysa. Dagaal iyo ciidan iyo awood iyo dowlad haddii ay jirto, 10-ka ka hor intaan 10-ka beri la gaarin bay shaqooyinkeeda qabsan lahayd. Waayo shaqada meesha ka socotaa waxay ahayd igu sawir. Haddana waxaa la helay ayagoo marka hore dhibanayd ayaa waxay heleen wiilal yar yar ah. Wiilashii baa shaqadii dhammayd ee dowladda ku soo ururtay. Waayahay, maantay garoonka la yidhahdo Dolow waxaa hortaag lagu sameeyey ciidamo oo watay Cabdulaahi Shimbir. Waxaan is hortaag ku sameeyey saraakiisha sida tooska uga amar qaadata Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaqudirirka ah. Hubkan iyo qalalaasahan anagu amni darro amnigaan ilaalinaynay dheheen. Sargaalku wuxuu yidhi, sargaal Lafey, amnigaan ilaalinaynay ee maa ahaabu iyo khalkhalin iyo edab darro garoonka in lala galo. Halkaas waa la isku hortaagan yahay, ciidan hubaysan kuma raacayaan baa layidhi. Waa sharci darro, waana sax. Haddaad meel amni darro aad u socoto sheeg, haddaad meel amni leh aad u socotona hadda ciidan kuma raacayo. Shaloo kale shalay magaalada la yidhahdo Beled Xaawo waxaa mataqaanaa is-hortaagaasna dabcan in lagu sameeyo Yuusuf Dhuumaal oo ah wasiirka amniga Jubbaland, dowladda Jubbaland. Wasiirka is-hortaag laguma samayn karo. Wasiirku guriga uu ka soo kaco Kismaayood iyo guriga uu joogo Beled Xaawo waa isku mid. Yaan been la iska dhaadhacsiin. Niman awood lahayn oo asagu markiisa horeba Ilaahayba uusan awoodba siinba, haddana guri au marti ku yahay inuu wax ku qashqasheeyaa oo isku dayaa waxay la mid tahay dee dhuusadii daanyeerka oo midhaha damca inuu geedaha goosaydaa kaga daadsado. Dabadeedna danta u run sheegtay. Danta ayaa iniin run sheegi doonta. Cid kasta oo barnaamijyadayda ku xirnayd baryahana aanaan is arag, aan safarro ku kala maqnayn, barnaamijkan maanta share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. YouTube-ka Farxaan Mediana subscribe-ka siiso, mar walba saar subscribe-ka si aan mar walba wada socodkeenna iyo shaqooyinkeenna way soo noqdeen, cerkaasayna marayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guusha iyo gobonimaduna ree Jubbaland ayaa iska lahaan doona. Jubbaland daandaansi in wax looga qaado dee ayadaaba sheegtayba. Jubbaland daandaansi in wax looga qaado ayadaaba horey u sheegto, tiro waama 13 sano ma fadhiyeen bi haddii daandaansi wax laga qaadayo. Step by step waayahay, dhuuso daanyeer bay maanta maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisu. Dhuuso daanyeer igu sawir, wiilka ii soo qabo.
Kuwii ka horreeyey oo awoodaha lahaayee dhabta ahayd oo ciidankiisu weliba aysan ahayn ciidan mataqaanaa reer hebel iyo qabiil iyo mataqaanaa ay ku jirto cadiifadu ee ahaa ciidan qaran oo dhab ah ayaan fooddaystirno ka guulaystay buu yidhi. Ninkana guushiisa lama qariyo, Ilaahay baan leh. Guusha been been lama sheego, lama qariyo guusha. Kuwaasaan ka guulaystay buu yidhi. Kuwa markaa hadda inii iftiimiye inii shaaciyana waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii weeye. Waxaa Xasan Axmed uu sheegayo tan waxaaban u arkaa buu yidhi haan boosahoo nin intuu rartay haan hadda eber ah. Boos marka lagu leeyahay waa wax dhammaaday weeye oo wakhtigeedii dhammaaday. Nin baa intuu rartay, fiiri, maxay ka wahsanayaan inay mid cusub samaystaanoo beellaa riti intuu hadhow biyo uma keenayso. Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay guul Jubbaland ka gaadho lama dhahayo wataasa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi waa guulaysatay, Jubbaland waa ka adkaatay, Axmed Madoobe meelaha waa wax lala yaabo. Adugu bal hadda fiiri, saaka subaxa saakay haddii lagu yidhahdo waxaan waa aakhiru sabaankii, soo loo yaab kuulama noqoteen, inkastoo dee aakhiru sabaan dhacayo, laakiin xilliga hadda timekaas iyadoo taagan haddii lagu yidhahdo waa aakhiru sabaankii, waa dhakafaar baa kugu dhacay. Waxay la mid tahay saaka dowladdii Jubbaland baa la burburiyey oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa burburisay. Waxay la mid tahay dee qorraxdoo halkaa ka soo baxda, meesha u dhici jidhay ka soo baxda bay la mid tahay. Waa aakhiru sabaan. Waayo fiiri, saddex system midna uma leh maskax iyo muwaafaqo isku xiran oo dowladnimo uma laho. Wuxuu waxay ku dhisan yihiin waa dowlad beeleedyo. 4.5 waa dowlad beeleedyo. Marka lagu leeyahay 4.5 waa wax heshiis lagu yahay weeye, ee wax qof leeyahay oo jeebka kala soo baxayo oo dadka ku maamulaya maaha. Waa dowlad beeleedyo. 4.5 marka laydiin sheegayo waa dowlad beeleedyo. Okay, Jubbaland ma aha dad shisheeyaha cadow ah. Haddii dad lagu duulayo cadowga caadigaa ee ummadda Soomaaliyeed gumaadaya oo dalka iyo gudaha iyo dibaddaba jira ayaa ciidanka loo geyn lahaa, loo daabuli lahaa. Soo laba maaha. Fakarka khaldan ee Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaadhacsiiyo qabiilaysiga qabyaaladaysan hadda ayana meeshay taallaa. Intaa marka Jubbaland looga adkaan maayo. Waynu tusi doonaa maanta maalinka meelaha, insha Allah, Allahna gaarsiiyo, baad ogaan doontaan Xasan oo la leeyahay xaggee galay, xaggee galay, xaggee galay iyadoo lagu hayo. Hadda wuxuu leeyahay Jubbaland waa reer Daarood ah, awoodtee taleeda dowladnimaad haysataa. Ma ogaa ina wuxuu yihiin dowlad beeleedyo isku yimid shaqada hadda uu faraha kula jiro. Waayahay, yaan Daarood tun weyn inta adigu aad joogto kursiga ku fadhido yaysan soo dhicin. Hadhowna dee Daarood markaad ka takallustana kursiguna waa kuu xalaaloobi doonaa. Labadaasu iska dhaadhacsha. Daarood awooddiisa aad wiiqdo oo aad ka bilowdo Jubbaland kow iyo ayadoo hadhow kursigu kuu xalaaloobi doono. Ilaa haddaad kursigii Daarood ka takallustay, nin Hawiyaa uu iskuma kaa soo taagi karee. Intaasuu iska dhaadhacsiiyey dhuusadii daayeerka aduu ka soo qaad. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.